Xeerkii wakaa, xeer baraka wakaa, xeerkii waa la qabanayaa insha Allah. Xeerka hala taageero. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan waana wada salaamay ilma adeerayaalo. Waxa weeyaan horta maanta way dhici doontaa xafladdii, way dhici doontaa xafladdii, waa la qaban doonaa.
Wacan daawadayaal, waa mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad ka mida beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in madasha Saylac iyo socdaalkii soo bandhigidda buugga Xeer Ciise uu bilowday lana gaaraya magaalada Saylac oo lagu soo bandhigaya buugga Xeer Ciise. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolada Awdal iyo Salal oo ay ka soconayaan arrimaha soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, qabanqaabada iyo isdiidooyinkii cuslaa ee ka imaanaya dhanka iyo gobolka Awdal. Magaalada Saylac oo isu diyaarinaysa qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya beesha Ciise oo ku diyaargarowday ee shaca, sidoo kalena ay ka bilaabanayaan halkaasi socdaalka ku wajahan magaalada Saylac. Xogo laga helayo guddiyadii soo dhoweynta iyo qaar ka mida wafdiye horudhaca oo qabanqaabada xafladda Xeer Ciise u gaaraya magaalada Saylac iyo xubnahan oo bilow u ah socdaalka iyo soo dhoweynta magaalada Saylac ee wafdiyada iyo martisharafta gaaraya oo la filaya in lagu soo bandhiga xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise oo qabanqaabadiisa ay ka soconaysa ciidamo dheeraada oo sugaya amnigoo la geeyey magaalada Saylac si ay u sugaan amniga wafdigan iyo martida gaaraya magaalada Saylac. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee ka soconaysa magaalada Saylac ee gobolka Salal. Dhinaca kale, Somaliland ayaa soo saartay bayaan ay ku xaqiijinaysa in wax amni daraa aysan ka jirin magaalada Saylac iyo qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Xubno sare oo ka mid ah Somaliland oo ka hadlay xaaladda amni ee Saylac iyo qabanqaabada ayaa sheegay inaysan jirin wax caqabad amni ah, gaar ahaana wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Magaalo ayaa ka warbixiyey, isagoo sheegay in aysan jirin wax amni daraa iyo xasilooni daraa oo ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo qabanqaabada ka soconaysa magaalooyinka Saylac iyo deegaano kale. Mas-uuliyiin ka mid a beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in Saylac la wada gaaro, sidoo kalena soo dhoweynaya wafdiyada iyo guddiyada hordhaca u ah dhaqanka beelaha Ciise ee la filaya inay gaaraan magaalada Saylac. Haldoorka beelaha Ciise ugu baaqaya in la joogo wakhtigii xafladda iyo diyaargarowgeeda. Mas-uuliyiin iyo dadkii ugu badnaa oo ku sii jeeda iyo go'aano xooggan ay ka soo saareen ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Ka hor intaana gudagelin, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan dhacdooyinka caalamka oo xogihii ugu dambeeyey ee xaqiiq ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal.
Xeerkii wakaa, xeer baraka wakaa, xeerkii waa la qabanayaa insha Allah. Xeerka hala taageero. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan waana wada salaamay ilma adeerayaalo. Waxa weeyaan horta maanta way dhici doontaa xafladdii.
Wararkii ugu dambeeyey waa mas-uuliyiin iyo shakhsiyaad ka mida beelaha Ciise oo ku dhawaaqaya in madasha Saylac iyo socdaalka buugga Xeer Ciise uu bilowday, sidoo kalena la joogo wakhtigii soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyadoo ugu baaqaya mas-uuliyiinta iyo shakhsiyaadkan in la gaaro magaalada Saylac. Mas-uuliyiintan iyo shakhsiyaadkan ayaa ku kala sugan deegaano kala duwan oo ka mid ah magaalooyin, iyagoo ku dhawaaqay in bilow uu yahay socdaalka iyo sidoo kale gaadhidda magaalada Saylac, iyagoo sidoo kale ee ku dhawaaqay in wakhtigeeda iyo sidoo kale markaasi isla Saylac ay tahay madasha soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyagoo tilmaamayo in la gaarayo magaalada Saylac halkaasi oo la filaya in lagu soo bandhiga buugga Xeer Ciise, iyada oo madasha horey ay ugu dhawaaqeen ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, iyo sidoo kale ee dhaqanka gandaha beelaha Ciise ay ku beegan tahay maalinta Beritaa oo ah 5ta bisha Disembar sanadka 2025. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolada Awdal iyo Salal ayaa ka soconayaan arrimaha qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, walow dhanka xilli dhanka iyo gobolka Awdal ay ka imaanayaan isdiidooyin weli salka ku haya sheegashooyin arrimaha dhulka ah, taasi oo saameyn ku yeelatay xiisadda soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee maalmihii ugu dambeeyey ka taagnay dhanka iyo gobolka Awdal. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamayay in qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ay si weyn u soconayso xilli ay jiraan isdiidooyinka qaar ee ka imaanaya dhanka iyo gobolka Awdal, gaar ahaana deegaano ka mid ah, taasi oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn u taagnayd.
Magaalada Saylac waxay isku diyaarinaysaa qabanqaabada buugga Xeer Ciise oo xilligaana si weyn looga dareemayo, xilli xogaha qaar sidoo kale ay tilmaamayaan in la geeyay halkaasi ciidamo dheeraada oo sugaya amniga si ay u xaqiijiyaan sugidda amniga guud ah ee ku aadan soo bandhigidda buugga Xeer Ciise iyo sugidda amniga socdaalka martida iyo mas-uuliyiinta gaaraya magaalada Saylac ee ka qaybgelaya soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo si weyn xilligan ee indhaha loogu wada hayo, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Xogihii ugu dambeeyey ee laga helaya beelaha Ciise ayaa ku diyaar garoobay Anshaca, iyadoo xogtu ay tilmaamaysa in halkaasi ay tahay madasha socdaalka ay uga sii gudbayaan dhanka iyo gobolka Salal. Xogaha qaar ayaa tilmaamaya in dhanka iyo dowlad deegaanka iyo dhanka iyo Itoobiya ee ku beegan dhanka iyo gobolka Salal uu yahay socdaalka la filaya in halkaasi ay uga sii gudbaan, sidoo kalena marinka la adeegsanaya marti sharafta iyo mas-uuliyiinta gaaraya magaalada Saylac, iyada oo xoguhu ay tilmaamayaan in magaalada Anshaca iyo deegaano kale ay ka ambabaxayaan xilligan, sida xogaha qaar ay tilmaamayaan wafdiye horudhaca iyo guddiyadii qaar ee soo dhoweynta dhaqanka beelaha Ciise iyo martida gaaraya magaalada Saylac, sida xogaha qaar lagu helayo. Tani ayaa muujinaysaa in xilligan uu soconayo qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise ee ku aadan dhanka iyo sidoo kale magaalada Saylac. Xogaha qaar xubno ka mida guddiyada qabanqaabada xafladda oo xogo nala wadaaga ayaa tilmaamay inaysan jirin wax isbeddel ah oo ku yimid dhanka iyo soo bandhigidda buugga Xeer Ciise, iyagoo tilmaamay haddii ay jirto isbeddel ku imaan karaa soo bandhigidda buugga Xeer Ciise inay dhici karta in maalmo kooban dib loo dhiga, taasi oo keeni karta in uu yimaado isbeddel xagga ee farsamada guddiyada qabanqaabada xafladdan, sida ay nala wadaageen xubno ka mid ah guddiga, walow ay si toosa u xaqiijin. Balse xogaha ayaa tilmaamaya in socdaalka Saylac iyo sidoo kale soo bandhigidda buugga Xeer Ciise uu halkeedii yahay, sidoo kalena gebi ahaanba xilligan ay soconayaan markaasi qabanqaabada loo marayo soo bandhigidda iyo gaaridda magaalada Saylac ee buuggan Xeer Ciise, kaasi oo saameyn xooggan ku lahaa maalmihii ugu dambeeyey dhammaan geyiga dhanka deegaanada gobolka Salal ee magaalada Saylac iyo deegaanada kale. Xogaha ayaa tilmaamaya in magaalada Saylac ay horey u gaareen xubno ka mid ah guddiyada farsamada, xilligan ay gaarayaan guddiyada soo dhoweynta magaalada Saylac u gaaraya iyo wafdiyadaasi oo horudhac u ah socdaalka lagu gaaraya magaalada Saylac, sida xogaha lagu helayo. Xubnahan bilowga u ah socdaalka soo dhoweynta magaalada Saylac ayaa gaaraya, iyadoo la filayo in ay markaasi magaalada Saylac noqoto madasha isu diyaarinaysa soo dhoweynta iyo martigelinta soo bandhigidda buugga Xeer Ciise oo ah buugga dhaqanka beelaha Ciise ee qarniyada jira, kaasi oo la tilmaamay inuu yahay buug ku dhowaad 500 oo sano jirsaday, sidoo kalena ah buugga dhaqanka beelaha Soomaaliyeed ugu taariikhda weyn, soo bandhigidiisana ay tahay mid si weyn loo wada sugayo oo beelaha Ciise ay si weyn isugu diyaarinayaan. Buuggan ayaa horey loogu soo bandhigay deegaano badan oo ka mid a dhanka iyo dowladda Itoobiya, qaybo ka mid a dowlad deegaanka, sidoo kale waxaa lagu soo bandhigay dhanka iyo dalka Jabuuti, waxaana markan ay noqonaysaa dhanka iyo gobolka Salal iyo magaalada Saylac halkii saddexaad ee ah sidoo kale goobta dhaqanka beelaha Ciise ee lagu duubo ugaaska guud ee beelaha Ciise oo ah ugaaskii 19aad ee beelaha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim oo ah ugaaska guud ee beelaha Ciise, sidoo kalena hogaamiya gandaha dhaqanka beelaha Ciise ee la filayay inuu gaaray magaalada Saylac. Isaga iyo xubnaha kale ee halkaasi gaaraya ayaana si weyn loo wada sugayaa, sida xogihii ugu dambeeyey ay tilmaamayaan. Dhinaca kale, Somaliland ayaa soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in wax amni dara aysan ka jirin Saylac iyo qabanqaabada soo bandhigidda buugga Xeer Ciise. Xubno sare oo ka mid ah Somaliland oo ka hadlay xaaladda amni ee Saylac iyo qabanqaabada ayaa sheegay inaysan jirin wax caqabad amni ah, gaar ahaana wasiiru dowlaha arrimaha gudaha iyo amniga Cabdirashiid Maxamed Magaale oo ka warbixiyey shirkii ee kala fadhiga 44aad ee la qaatay Ciro Golahiisa wasiirada ayaa sheegay in uu jiro markaasi amni iyo xasilooni ku aadan dhanka iyo Saylac iyo sidoo kale deegaanada kale ee gobolka Salal, taasi oo si weyn u sugan amniga qabanqaabada xafladda buugga Xeer Ciise iyo sidoo kale guud ahaan xaaladda. Mas-uuliyiin ka mida beelaha Ciise ayaa ku dhawaaqaya in Saylac la wada gaaro.
Sidoo kalena soo dhoweynta wafdiyada iyo guddiyada qaar ee dhaqanka beelaha Ciise ay si horudhaca u gaarayaan magaalada Saylac, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Guddiyadan iyo xubnaha mas-uuliyiinta ayaa la filayaa in socdaalkooda dhanka iyo deegaanada Ashaca iyo magaalooyin kale ay ka soo ambabaxaan, sida xogta lagu helayo, si ay u gaaraan magaalada Saylac ee gobolka Salal, halkaasi oo ah madasha la filayay in lagu soo bandhiga buugga Xeer Ciise. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid a beelaha Ciise ee ku kala sugan deegaano iyo magaalooyin kala duwan ayaa si weyn ugu dhawaaqaya go'aanada ku aadan gaaridda magaalada Saylac iyo ka qaybgalka xafladda weyn ee buugga Xeer Ciise, iyagoo soo bandhigaya go'aanadii ugu dambeeyey ayaa sida tan u dhignaa.
Xeerkii wakaa, xeer baraka wakaa, xeerkii waa la qabanayaa insha Allah. Xeerka hala taageero. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa.
Waxa weeyaan waana wada salaamay ilma adeerayaalo. Waxa weeyaan horta maanta way dhici doontaa xafladdii, way dhici doontaa xafladdii, waa la qaban doonaa. There is no problem in it. Waxay taagan tahay xeer Ciise iyo Sheekh Ciise waa siyaaro waxaa la dhiganaya dowlad iyo siyaasad iyo odayaal iyo gandi iyo dowlado kaloo ku jiray iyo dowlado kaloo iyagu wax maagan iyo waa la qaban doonaa. There is no problem in it.
Xeerkii wakaa, xeer baraka wakaa, xeerkii waa la qabanayaa insha Allah. Wabarakaatu. Saaka waa 4-tii bisha 12aad, 4-teedii 2025-ka. Waxaan ku suganahay magaalada Hargeysa. Xeerkii wakaa, xeer baraka wakaa, xeerkii waa la qabanayaa insha Allah. Waa odaygii Haruun Lloyd ka soo salaamaya magaalada Hargeysa. Xeerka hala taageero. Wasalaamu calaykum waraxmat.